Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa xadhigga ka jaray dhismaha laabka cusub ee lagu baari doono shidaalka Somaliland, kaasi oo laga hirgeliyey wakaalada kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kadib markii ay xukuumadda Somaliland ay dhammaystirtay dhismaha laabka casriga ah. Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay furitaankii laabkaasi, balse ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisu waxay kormeer iyo indheindheyn ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay laabkaasi, iyagoo halkaasina ay warbixino ka siiyeen saraakiisha gacanta ku haya laabkaasi casriga ah ee lagu sifeynayo shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa ayaa u soo guryo noqday munaasabadii lagu furayay laabkaasi casriga ah, iyadoo ay kasoo qayb galeen marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka kala socday guurtada iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal, madax dhaqameedyo, odayaal iyo waxgarad iyo saraakiil ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyo weliba hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya dhinaca shidaalka, oo ay ka mid tahay shirkadaasi hirgelisay amaba dhammaystirtay laabkaasi casriga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee lagu magacaabo ITSS, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasabadan ayaa ugu horreyn lagu furay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ka warramay xukuumadda Somaliland iyo marba marka ka dambeysa horumarka ay dalka gaadhsiinayso iyo sida loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado shicib iyo dowladba si horumar loo gaadho.
Farxad weyn, aad iyo aad u weyn bay ii tahay in caawa aynu halkan isugu nimaadno oo aynu xafladan sharafta iyo qiimaha leh aynu ka soo wada qayb galno. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan dadweynaha reer Berbera aad iyo aad ugu mahadnaqo sida sharafta iyo qiimaha leh ee mar walba ay noo soo dhoweeyaan, martiqaadka fiican, soo dhoweynta fiican, waxqabashada fiican iyo horumarka ay muujinayaan. Intaba aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya kuna hambalyeynaya. Waxaan leeyahay haddii aynu maanta halka isugu nimid oo aynu doonayno aynu horumarkeena mar walba hor usii marno oo aynu ku tallaabsanno tallaabooyin ganacsigeenna, haamaheenna, wax kororsigeenna kor usii qaadaya, inaynu marba inagoo wada jirna oo gacmaha is haysanna oo meel uga soo wareejeysan aynu ku tallaabsanna waa lagama maarmaan. Waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq ballaadha uga soo jeedsho Dr. Saleebaan iyo kuwa kale ee la shaqeeya, intaba la shaqeeya haamaha Berbera, horumarka la sameeyey sida aynu hore ugu marayno. Marka waxaan jecelahay inuu arrimaha mar walba kusii tallaabsanno.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Qaasim, oo isagoo ka warramay laabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Qabto Berbera Oil Terminal, saddexdaa haamood oo iminka la sameynaya, wuxuu ballan qaadaya in ay haan ka mida la siiyo gaaska si dhuxusha lasoo loo yareeyo, hal hal taangi in gaaska la siiyo oo shooladihii gaaskii dadku ay shitaan. Wixii ay ka qaban karta markaa wax weyn bay ka tari karaysaa geedaha la garaacayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Daahir Cukuse oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday laabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakacaya wadanka Yemen iyo weliba sida ay u siyaasadeeyeen maamulka Muqdisho, waxaana uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay soo dhaweynayso dadkaasi qaxoontiga ah ee kasoo barakacay wadankaasi Yemen.
Waxaase soo dedejiyey arrintan dhawaaqii ay dhawaaqeen ee iyadoo gargaarkaa dhowrka kun ee qof Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caawisay oo ay waddo, ay xukuumadda Muqdisho ee Soomaaliya ku dhawaaqday inay iyadu maanta laga bilaabo, waa 4000 markaynu qaabilay dabadeed, Soomaaliya badaheeda iyo dekedaheeda oo Berberina ku jirto ay u fasaxeen. Arrintaasi waxay weerar ku ahay oy duulaan ku ahay kaalmada bini'aadminimo ee Jamhuuriyadda Somaliland bixinayso. Waxay duulaan ku ahay culayska ay aqbashay iyo xamilka aan Jamhuuriyadda Somaliland aqbashay. Daqiiqado yar, laba saddex qoys oo 40-kaa qoys ka mid ah oo miidiyaha laga maqlay oo aanu ka raali gelinayno cid kasta oo dhibsatayba, ma qarin karayaan inay Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland basaaka u booqday min maalintii dagaalada Yamani ay bilaabmeen ee qaxootigu bilaabmay Ilaa maanta inaynu qaxoontiga qaabilaynay oo Berbere lagu qaabilayey oo loogu naxariisanayey oo guryahoodii iyo dowladaha ay ka yimaadeen asal ahaan loo gudbinayey ma qarin karaan.
Maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Sulaybaan Siciid Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey mashaariicda kala duwan ee ay ka hirgeliyeen haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, uu ka mid yahay laabkan casriga ah ee lagu sifayn doono shidaalka.
Xilligii aad Total, madaxweyne, ka eriday halkan ee aad kaga dhabaysay ballanqaadkii aad ballanqaaday xilligii ololaha aad ku jirtay, maxay ka faa'iiday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka faa'iiday, mudane madaxweyne, erigii aad Total eriday. Waa marka koowaad, shirkadaasi iyadaa keeni jirtay wixii shidaal loo baahnaa. Maanta lix shirkadood oo muwaadiniina oo halkan idinla fadhiya oo barhkood maraakiibta iyagu leeyihiin oo iyaga intaasoo shaqaale ah oo reer Somaliland ay u shaqeeyaan ayaa halkan inala fadhiya. Hantida ku jirta kaydka iyagaa leh, shaqaalaha qaranku u soo kordhay.
Munaasabadan oo ahayd mid ay dad aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen ayaa sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey laabkan casriga ah ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maarayaha dekada caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxo, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u hambaliyey maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba xukuumadda Somaliland ee hirgelisay laabkaasi casriga ah. Madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad halkaasi iyagu hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba waxa ay tilmaameen in ay si weyn u taageersan yihiin lana shaqaynayaan xukuumadda Somaliland, iyagoo xukuumaddana ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wado barnaamijyada horumarineed ee ay dalka ka wado. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi riwaayado qiimale ku soo bandhigay fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo weliba fanaaniinta ay hogaamiyaan jilaayaasha caanka ah ee Suuraan iyo Jawaan, oo iyaguna halkaasi barnaamijyo wacyigelina kusoo bandhigay, islamarkaana ay bulshada ugu soo jeedinayaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka waddanka. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hor intii aanu laabkaasi furin waxa uu kormeer ku soo maray mashaariicda laga hirgeliyey haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo lug kaga soo baxay guriga uu ka deganaa magaalada Berbera, islamarkaana soo maray laamiyada casriga ah ee laga hirgeliyey bartamaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina indheendheyn ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ay wax ka qabteen. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gabagabadii shahaado sharaf uu ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo sidoo kale maariyaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Sulaybaan Siciid Cali. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.